Inti wanaagsan daawadayaal, halkanna waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo Etoobiya ana kaga degtay halis weyn oo ay la damacsiyeen dowladaha Masar iyo Turkiga. Haddaba qorshe xasaasi oo ka dhana labadan dowladood oo ka socda gudaha magaalada Ankara iyo dowladda Masar oo digniin culus u dirtay ana Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee lagu difaacayo badda Soomaaliya oo labadan dhinac ay qaadanayaan? Miyeyse gudaha Soomaaliya ay keenayaan ciidamo badan, kuwaas oo lagu talagalay xeebaha Somaliland in howlgallo ay ka fuliyaan? Qaranka oo digniintii ugu adkeed u diray labadan dhinac iyo qorshe culus oo markaasi bilowday, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay xalhelidda khilaafka siyaasadeed ee ka dhex tagan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay madaxda maamul goboleedyada qaarkood tillaabooyinka ay ka degayaan ee shirqoolka lagu dejinayo fashil ay kusoo dhammaadeen shirarka ka socda magaalada Muqdisho iyo sababta ka dambeysa baaqashada shirka golaha wadatashiga qaranka? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa Etoobiya waxay kaga digtay ana khalista ay wada dowladda Masar, kaasi ay ka kaashanaysa Turkiga, iyadoo la ogaaday inay dabada ka riixayaan qorshe ay doonayaan gudaha markaasi deegaanada Somaliland ee ku yaala xeebaha in ciidamo ay si sharci darre ah kusoo geliyaan. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay ka hortagi doonto iskudaga qorshe walba oo dhanka Etoobiya kaga imaanaya, sidoo kalena Masar iyo Turkiga ay dabada ka riixayaan. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay sheegtay in Etoobiya ay ugu baaqayso inay feeljignaan weyn ka muujiso tillaabooyinka dhanka militariga Masar ay u qaadayso, taasi oo sheegtay inay qaadanayaan qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan, maadaama jiraan waxyaabo gaara oo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan, maadaama tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale go-aanada loogu talagaday wadajirka in loo fuliya ay yihiin kuwa markaan dhinacyadan intooda ugu badan ay kaga baaraandegayaan dhamaystirka qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada sida gaarka ay doonayaan in dhinacyadan ay ugu guuleystaan. Dowladda Turkiga oo ka mid a dhinacyada Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya heshiiska u saxiixay ayaa markaan qaadaysa tillaabooyin aan la mahdin, waxayna bilowday qorshaha ay si toosa faragelin ugu sameynayso qaybo ka mid a xeebaha Somaliland, maadaama heshiiska labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya ay galeen ay markaasi faragelin toosa ku hayso. Sidoo kalena dhowaan ay Etoobiya sheegtay inay ka qaadi doonto tillaabo sharciya haddii ciidamadeeda ay kusoo xadgudbaan biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay. Turkiga ayaana markaa garab istaag weyn waxa uu ka helayaa dhanka dhinacyada kale ee markaasi Masarkaasi, kuwa doonaya inay qaadaan tillaabooyin military oo ay doonayaan ciidamo inay ku keenaan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kaga soo gudbaan deegaanada Somaliland. Qorshahan ayaa Somaliland horay ogaatay, waxayna durbaba fariin deg deg ay u dirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo u sheegtay in la maleegayo qorshe halisa kaasi oo ka socda gudaha wadanka Turkiga, loona baahan yahay in si toosa looga digtoonaado. Halis weyn ayaa ka dhalan karta arrintan, waxaana laga cabsi qaba tillaabooyinka ay qaadayaan labada dhinac saameyn ah wanaagsanaan in xilligan ay u horsadi karto xiisada ka tagan gudaha Afrika. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Masar iyo Turkiga oo markaasi shir ku yeeshay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa kadib marka ay waxay kaga wada hadleen arrimaha quseeya xiisada xilligan taagan, waxayna sidoo kale sheegeen inay iska kaashanayaan arrimaha xasaasiga ah ee wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Libiya, ayadoo si gaara diiradda loo saarayo arrinta badda casiya xilligan halista ka dhalatay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar oo wehlinaya dhigiisa dalka Turkiga ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoo faahfaahiyey heshiiskooda iyo waxyaabaha diiradda lagu saray, waxayna markaasi sheegeen inay ku heshiiyeen qodobo xasaasiya, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen sidii labada dal ay door kaga ciyaari lahaayeen xiisada badda ee ka taagan gudaha Soomaaliya, taasi oo u dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Waxaan go'aansanay inaan kordhino la tacaalidda iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo arrintan. Sidoo kalena waxaan si wada jira aan oga wada hadalnay markaasi aan dhibaatada cusub ee markaasi kasoo cusboonaatay Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan midda aan khatarta ku ah midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga, kaasi oo sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan kamira dhalinta heshiisyada labada dhinac ay galeen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in ay go'aansadeen ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, si la mid ahna ay ka go-an tahay in markaasi dhigiisa ana dalka ana Masar oo arrintan ay ku garab istaago. Waxayna sheegeen inay isweydaarsadeen talooyinka iyo sidoo kale tillaabooyin lagu ambaqaadayo sida arrimahan looga hortegi lahaa, maadaama khilaaf siyaasadeed uu ka dhex jiro qaar ka mid a dalalka ana Geeska Afrika ay ugu horeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo laga cabsi qabo colaado sokeeya inay ka dhex qarxaan. Ayaa sidoo kale shirkan lagu soo hadal qaaday, waxayna sheegeen wax Walba oo markaas arrintan ku haboon dhinacyadan inay qaadi doonaan, iyadoo laga falcelinayo dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara, lagana hortegayo waxyaabaha qaarkood oo abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo in dhibaato ay ka dhalato. Sidoo kale wasiiradan ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada shaqayn doonaan sidii xal waara loogu heli lahaa qalalaasaha dalka Suudaan, sidoo kalena ay garab istaag u muujin doonaan dhinacyada badan ee markaasi doonaya in taageero ay siiyaan. Turkiga iyo Masar ayaa wada markaasi wada shaqayntii sidii xal waara loogu heli lahaa markaasi colaadaha sokeeye ee ka qarxay gudaha dalka Suudaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Waxay sheegeen sidoo kale inay wadi doonaan qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale ka mira dhalinta heshiisyadooda. Wadahadaladooda wakhtigan kooban ayaana waxa ay ku soo aadayaan xilli markaasi dagaalka dhinacyada Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya u dhexeeya ee ku saabsan arrinta Badda Cas uu sii daba dheeraanaya, islamarkaana xilligan u gaaray halkii ugu sareysay, labada dhinac midkoodna uu isku dayo inuu qaado tillaabooyin deg dega, kuwaasoo arrimaha looga falcelinayo, maadaama jiraan tillaabooyin gaara oo dhinacyadan intooda ugu badan ay sheegaan inay isku afgarteen. Dowladda Turkiga ayaana la ogyahay dhowaanba Soomaaliya inay u saxiiday heshiis ku kacaya ku dhowaad 10 sannadood, waxaana sidoo kale heshiiskaasi qeybo ka mida ku jiray in ciidamo markaasi Soomaaliya ay u tababari doonto, sidoo kalena gudaha xeebaha Somaliland ay ciidamo geyn doonto. Arrintaasi oo lagu tilmaamay intahay faragelin qaawan. Somaliland ayaana ka jawaabtay wadahadalada ka socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxayna tilmaameen inay tahay shirqool halis oo loo dejinayo dalalka Etoobiya iyo Somaliland, taasi oo la doonaya xilligan arrinta badda ee ka dhacaysa in la burburiyo, sidoo kalena dhinacyo kale ay dabada ka riixayaan, maadaama xilligan xasradaha taagan saameyn aan wanaagsanaan ay horsidi karaan, sidoo kalena dhinacyada dhankooda ay dhibaato horle u horsidi karto, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ee arrimaha laga dhexli kara xilligan ayeen in saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalan karto, sidoo kalena qorshaha socda uu horsidi karo in isbeddel iyo dhibaato kale ay dhinacyadan intooda ugu badan arrimahan ay dhaxalsiin karaan. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno khilaafka eena ka dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana khilaafkan u sababay gebi ahaanba inuu baaqda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kadib markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ka biyadideen arrintan. Waxayna sheegeen haddii maamulka Puntland ay Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminaya shirkan uusan kasoo qaybgeli doonin, inaan lagu soo hadal qaadaynin arrimaha ku aadan wax kabedelka dastuurka dalka iyo tillaabooyinka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay tahay xilligan dalka in siyaasadiisu ay noqotay mid hal dhinac u foorarta, taasi oo dhinacyada qaarkood ay si kalaga talisnimaha ku maamulanayaan. Villa Soomaaliya ayaa wejigabixii ugu xooganaa kala kulantay xubnaha maamul goboleedyada, waxayna iska diideen dhammaanba dalabaadka kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in shirkan dib loo dhigo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inay dabada ka riixayso qorshe looga gaabsanayo wadahadal ay la gasha dhinacyadan iyo sidoo kale qancintooda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo sababi kara dhinacyadan intooda ugu badan inay ku guuldaraysaan, sidoo kalena fashil iyo fadaaxad weyn ay u horsadi karto, maadaama waxyaabaha qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in diiradda la saaro, sidoo kalena laga shaqeeyo ka fakeridda mustaqbalka dhabta ee markaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo markaasi loo madartanaa 20-ka bisha Abriil inuu dhaco ayaa waxaa ku yimid dib u dhac ballaaran, waxaana arrintani loo sababeynaya isfahandarada ka dhex jirta dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinka ugu badan ee la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada markaasi lagu bixinayo arrimahan ayaana kuwa markaasi saxiixigay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato weyn kala kulmay. Sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada maamul goboleedyada ayaa si cad u qeexay aragtidooda ku aadan shirkan, waxayna sheegeen in waxyaabaha iyagu ay mudnaanta siinayaan aan looga hadlaynin, taasi sababta ka dambeysana ay tahay in ayagu gebi ahaanba ay shirkani baajiyaan kana tanaasulaan, maadaama dowladdu aysan ogoleen xilligan in markaasi tillaabooyin loo qaado dhanka dastuurka, sidoo kalena tabashada maamulka Puntland la qanciyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata Puntland garab weyn inay ka helayso dhinacyada kale ee maamul goboleeda dalka, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dabada ka riixaya arrimaha taagan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dugsoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelka nagula wadaag. Mahadsanidin.